Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa dhibaato ka taagan gobolka Jarar ee dowlad deegaanka Soomaalida. Sida lagu baahiyey baraha bulshada, sawiro laga soo qaaday degmada Dig ee gobolka Jarar ee tuuladaasi Farmadow meel aan ka fogeyn ayay dhiladu maanta ka aloosantay. Bal halkaasi ayaynu dul tagi doonaa, isla markaasina wararka laga sheegayo ayaynu yaro qaadaa dhigi doonaa dhowr iyo tobanka daqiiqa ee soo socda. Waxaynu fariin ugu dambeyn u diri doonaa maamulka gobolka Jarar iyo sidoo kale maamulka deegaanka Soomaalida labadaba. Jaamacow, bal intaynaan fariimaha iyo waxaasi gelin, see wax uga socdaa Xaaba Weyne iyo deegaankan ee Farmadow?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar kale waan salaamayaa guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Salaamullahi calaykum. Nin horta marka la fiiriyo dee deegaanka Soomaalida waxaa jooga, moogtahay, jim baa degan, moogtahay, nool oo Janjawiid miyaa la dhihi jiray nimankii Suudaaniyiinta ahaa? Janjawiid oo kale iska joogto.
Kuwaas waa jim bay ahayn.
Janjawiidka de waa un dad maaragtay nooc kale ahaan malayn, dad adduunka o dhan ka qayliyay bay ahay, moogtahay. Annagana dhibaato gooni aan haysato la yidhahdo Liyu Bolis oo bulshadii lagu itixaamay oo maxaan ku idhahdaa
Liyu Bolis xoogga keliya deegaanka Soomaalida haysta ma?
Niyahow haahe, Ilaahay amarkii waxay ka adag yihiin maxasta dadyowga kale ee in layska celiyo u baahan ee dhibaatada geysanaya kuma aadaan. Caruurta iyo haweenka iyo waayeelada iyo dadka iyagiiba yaaban ee maxaan ku idhahdaa to in garbaha la qabta u baahnaa unbay sii kala tuuri. Nimanka waa niman imtixaana wey, waa dadka intii xumeed unbaad isdhihi. Markaad dhahdo maalmo way soo fiicnaanayaan oo aad yar xoogaa maaragtay in yaroo Haa, lexa jecla ah ay kaa gashaba, ilaa wuxuu cirka kama soo dhicin, ma ogtahay.
Niyadda kuu degto.
Waalidkan ay laynayaan ee ay dilayaan ee ay maalin walba kaga oohinayaan baa dhalay. Niyo bilaahi, nin hooyadii kaga dhawaajinaya 24-ka saac, oo walaashii kaga dhawaajinaya, oo aabihii kaga dhawaajinaya, oo adeerkii kaga dhawaajinaya, oo awowgii kaga oohinaya, waa masiibo uun, masiibo un baa Ilaahay qoorta noo geliyey. Marka dhib kale ma jire e meesha sida aynu ogsoonnahay, haddii aan barnaamijkeena gudagallo, deegaankaasi dee waa deegaan horta waxaa weeyaan dad walaali ay wada degan yihiin oo ehela oo maxaan ku idhahdaa to sinaba aan u kala tegaynin, sinaba aan maaragtay u kala maarmin. Waa wiil iyo abtigii iyo wiil iyo sodogii iyo seedigii weeyaan, oo dad yacni wada dhashay oo waxaa laga Abtir markii la yidhahdana waxaa laga yaabaa oo ay suuragal tahayba shan oday inayna kala tirsanin ama saddex oday iyo afar oday iyo wax nooca, laakiin dadkii baa yar tira batay, moogtahay.
Hal xaafada degan.
Dadku markuu tira batana iyagaa isku filaan, iyagoon baa is arki. Marka deegaankan maaragtay aagga degmada Dig iyo inta udhexaysa adigu Gunagado yaa maaragtay weeyaan xasaradu. Dad baa meel degay. Dadkii meeshii markuu degay, maamulkii maaragtay qaab habaysan oo yar maaragtay mas-uuliyad iyo maamulku maaragtay ku habboon ah umayna maamulin ee si yar maaragtay xoogaa laga fiican yahay oo awood ah maaragtay isticmaal oo yacni dowladda dowladeyn ah yaa dadkii loola dhaqmay. Dadkii nimankii baa marka lagu sii daayay cawaanta ahaa.
Liyu Booliska.
Haa, markii lagu sii daayey te iyaguna dadkii bay ka adeegsadeen hooye ay ganaca ka laadaan.
Bal Ikaadi, bal horta kusiideynta iyo waxaan waa wax dambe, moogtahay. Sheekadu maxay ka bilaabatay?
Sheekadu waxay ka bilaabatay deegaankan Xaaba Weyne dad baa degan reer guuraa ah iyo xoolo dhaqato ah, soo maada garan.
Ko. Ko.
Dadka meeshan degan ama hadda ha soo degaan ama weligood ha deganaadaane, waa dad Soomaaliyeed oo deegaanka wax ku leh oon meel la ka imaanin. Dadkii maamulkii degmada Dig unbaa iska dhex arkay.
Dadkan meesha degan.
Haa, waa un iska dhex arkeen oo waxay dheheen kuwan wax kale soo wadaan, Dig ka guureen dhihi doonaan miya mooji.
Balligii diyad baa baqeen.
Ma ojiniyo, wax kaloo ba iska dhex arkeen oo Liyu Booliska unbay dalbadeen oo hogaankii nabadgelyada ee gobolka Jarar iyo maamulkii degmada ee Dig iyo wixii oo dhan oo ciidamo un Liyu Boolisa didinaya unbaa habrihii iyo maxastii iyo umulihii iyo reerihii deganaa arigii oo maaragtay to xaraysan unbaa dab lagu qaban. Cawaanimo intaa la eg baartay oo xoolo xaraysan oo ooda loo jiidi karaba la dareerin karo La dareerin karo, weliba la didin karo iyo dad la dhihi karo guura, inta maaragtay baabuur loo keeno, alaabta loo raro, loo kaxeeyo xoolaha, yaaba meel la dejin karaa, soo ma ogid.
Ya. Oo meesha laga dareerin karo.
Xoolihii iyo wixii xaraysnaa iyo guryihii iyo wixiiba waa la gubay, saa dadkii oo qaaqaawan baa soo hadhay.
Maxaa ku gubtay meesha marka?
Dee meesha dad umaan ku gubanin, sawirada waa aragtay.
Adhi ma ku gubtay?
Adhi baa ku gubtay, maxaan ku idhaha, hantidii oo dhan baa ku gubatay, waxarihii baa ku gubtay. Maxaan ku idhahdaa, bal waa yahay arigan gubtay yaa cuni ee bislaaday? Xoolahan bislaaday xeradoodii lagu dhex kariyey.
Xeradii ku dhex bislaaday.
Xeradii bay ku dhex bislaadeen, dhurwaagiina way ka hadleeyeen, maxaan ku idhahdaa, iyagiina maysa cunin, naftoodii bay u qoonsadeen. Yacni caqliyadda meeshan anigu qaabka dadkan ay u fakeraan.
Yaa ay waxa gubaya marka?
Waa ciidanka Liyu Booliska.
Yaa amraya ciidanka Liyu Booliska?
Waxaa watay Cabdicasiis Miino.
Hogaanka nabadgelyada.
Ha, Cabdicasiis maxaa la dhahaa, hebel Buraale.
Xasan Buraale, ha.
Ha, Cabdicasiis hebel Buraale baa la yidhahdaa. Oo waxaa weeyaan, maxaan ku idhahdaa, anuu dadkan saaxiibada ahayn buu ka mid ahaa, maxaan ku idhahdaa, soo wada shaqayn jirnay. Maxaa Nairobi isagoo halkaa jira ugu dambeysay, markii dambe isagoo hogaanka nabadgelyada ah.
Koonfur Afrika waxaan ka ahay.
Ha.
Hey.
Isagoo hogaanka, ma aqaan, Koonfur Afrika hogaanka nabadgelyada kasoo noqday horta.
Maya, inta xagga tago hoggaan nabadgelyada.
Ya, wuu isagoo watu tegay baan.
Koonfur Afrika markuu joogay hoggaan nabadgelya looma ogolayn.
Hay, aduu hogaanka nabadgelyada waa sida la sheegaya de, annagu meesha maanaa joogin, mana hubno.
Hadda laakiin dadkii deegaanku iyay ku eedeynayaan falka.
Isagay ku eedeynayaan hogaanka nabadgelyada ee gobolka Jarareed, Cabdicasiis Xasan Buraale, iyo maxaan ku dhaha maamulka degmada Digeed. Waxaasay eedaha u jeedinayaan oo leeyihiin dadkaasaa na galay, yani dadka meesha lagu galay. Marka waxa weeyaan waxay dooniba ha ahaato, anugu Cabdicasiis waan aqaanaa, Cabdicasiis Mino waan aqaanaa.
Cabdicasiis Mino.
Qof quman oo ahaa sharaf Haa, nin ma qof damiir loo dareen la weeyaan, waxaan ayna ka suuroobin.
Raggii soo halgamay buu ka mid ahaa weliba.
Laakiin haddana waxaan leeyahay ciidanka isagaa wata oo qofkii hadda aad wacdo, insha Allahu tacala waan isku daynaa isaga naftirkiisa eedeymahan loo jeedinayo Isaga naftirkiisa eedeymahan loo jeedinayo, kolley muuqaalka uu daawanaya.
Xaaga weyn mar hore la gubaa la yidhi.
Diyaar baan unahay inuu maaragtay to aan wax ka weydiino, maadaama uu yahay qof mas-uula, eedeymana loo jeediyo, dadkuna waa dadkiisii uu maaragtay uu kasoo dhex baxay ee uu ka dhashay ee uu wax u ahaa ee uu markuu maaragtay halgankii ONLF lagu jirayna uu hormuudka u ahaa ee uu halgamaya oo naftiisa uu u hurayey, maantana mas-uulka uu u yahay yaa ka eed sheeganaya. Marka soo garbax baan leenahay oo bal isdifaac, dadkuna eedda ugu badan hadda isagay u jeedinayaan.
Dhibaato intaa lagbaa meesha marka dhacday marka lasoo duuduubo?
Meesha dad kuma dhimanin, alxamdulilah.
Laakiin dhibaato kale
Laakiin dhibaato kale, dhibaato wax kaloo dhibaato oo hadhay male, sababta ah dadkii shalay hantiilayaasha ahaa maanta waa caydh, dowlad garab istaagaysana male, jiilaal adag baa lagu jiraa. Xoolihii waa qaar way dideen, geelashii, aryihii qaar way gubteen, qaarna way dideen. Meesha waxaa maanta qoys meel ay madaxa geliyaan leh ma jiro. Geedaha hoostooda ay haweenkii iyo carruurtii taagtaagan yihiin. Masiibo ka badan oo ka weyn.
Wax walba laga gubay.
Hadde ma hooyada saddexda ilmood labana gollamada ku wadata, midna gacanta jiidaysa, Ilaahay baan kugu dhaariya, masiibo u dhiman miyaa jirta ee gurigeedii iyo xoolaheediiba la gubay?
Aad baad mahadsantay Cabdicasiis, waan garanay. Mino waa maaragtay lagu eedeynayaa. Ani laftaydu mar iyo laba toona maaragtay eedeymaha loo jeedinayo Facebooka.
Way badan yihiin yani.
Aad bay u badan yihiin. Loo jeedinayo le isaga ka dambeeya, dad difaacaya waa arkayay oo waxaan kama suura gaanaan le. Si walba ha ahaato, bal ka warnada guddoomiyihii gobolka Jarar Axmed, isaga wax eedeyna oo arrintan ku saabsan oo maaragtay loo jeedinaya ma jirtaa?
Axmed Bilcide waa hadda hogaanka nabadgelyada shaqadan iska leh, hogaanka nabadgelyada laakiin wax uusan Axmed Ha, wuxuusan Axmed Bidhic ogeyn ma samayn karo.
Laakiin guddoomiyaha Axmed Bidhic baa ah. Miyana ma samayn karo.
Miyana ma samayn karo. Wuxuusan, maxaan ku idhahdaa, hogaanka nabadgelyada ee heer deegaan ogeynna Axmed Bidhic ma samayn karo. Wuxuusan, maxaan ku idhahdaa, madaxweyne Mustaf ogeynna hogaanka nabadgelyada ee heer deegaan ma samayn karo. Wuxuu waa jaran jaro weeye. Ficil kaste oo xun oo Jarar ka dhaca, ficil kaste oo xun oo deegaanka Soomaalida ka dhaca, ficil kaste oo deegaanka Soomaalida dadkiisa loo geysto, Mustafa Maxamed Cumar baa mas-uulka ah. Hadalka in la leexleexiyo ma aha. Kuwan kale qayb bay ku yeelan oo dee gacmihii fulinayay weeyaan, laakiin amarka iyo go-aanka waxaa iskale guddoomiyaha, maxaan ujeedaa, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ayaa iskale. Muhiimaddu waa intaas weeyaan. Marka xaqiiqiyan meesha ay hawshu jirto in loo raadiyo yay ku habboon tahay. Eedahan oo dhan waxaa iskale madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar baa iskale.
Reerkan la gubay ma reerkii lalahaa waad soo guurteena meesha ka guura, mise waa kuwii hore meesha sheeganaya?
Maya, reer mehe, waa reero weeyaan.
Haya, kuwan la gubay.
Waa dadkii shacabka meesha iska deganaa.
Haya, ma kuwii lalahaa waad soo guurteena meesha kusoo habsateenba?
Dadku meesha maba soo guurin ba, way deganaayeen awalba, meelay kasoo guureen.
Laakiin haya, saasaa.
Haa, qaabka loo dhigahayo.
Qaabka loo dhigayo.
Yaa sida ahaa. Oo yacni waad nagu soo maaragtay, waad soo socotaane naga noqda camal wey, waad nagu soo socotaan camal wey. Laakiin meesha waxaa weye dadku waa wada degan, dadku waa dad walaala ah weeyaan. Dig iyo maxaan ku idhahdaa Gunagado iyo meel walba, ama qaale dhagaxa la yidhaahda ama maxaan ku idhahdaa toqoob dhagaxa la yidhaahde, dadku waa dadkii un walaalaha ahaa ee meesha wada deganaa weeyaan. Dadkaas oo dhanna waxaaba ka badanba xaaba weynaa ka badanba.
Maxaa dadkan la isugu dirayaa marka? Dhulkani wuuba ku filan yahay. Dhulkani wuuba ku filan yahay, maxaa la isugu dirayaa dadkan marka?
Waa dhibaatada ina haysata un Soomaaliya oo dhan haysata. Soo dhulkii laguma dhaqaajinin Soomaalida, nin walba geed hoostii buu leeyahay anaa leh, wax yaallana ma jiraan. Dhib ka badan haddii aad sii fiiriso waad yaabaysaa maamul xumada iyo corruptionka iyo maxaan ku idhaahdaa to khaa'inimada dadkan laga dhigayo. Dad wada cadhaysan oo wada ciil qabaa dadkan niyo xukumaya. Qofku markii uu hoggaan noqdo, meeshii la rabay inuu ummadiisa intuu dhex galo uu hoggaan u noqdo, hagaajiyo, isku soo ururiyo, cadho gafuurka unbuu watuuriyo.
Isu soo ururiyo.
Markaasu wuxuu ka bilaabay ree hebel iyo ree hebel baa sidana iyo nin baa waa wax iyo waa maaragtay, waa nooc masiibo ah weeyaan. Marka da kii kuwii kale ee ka hooseeyey isaguna Waxaa weeyaan ficilkiisa unbay samayn, waayo ritiga hore dambaa la yidhi, ritiga hore saanqaadkiisuu leeyahay. Markaa aragto guddoomiyahaagii oo budh la ordahaya, dee adna baangad unbaad qaadani, wuxuu ku ordahaya unbaa adiguna kula ordi. Marka waxaa weeye dadka dhibaatada meesha taallaa noocaasa, hoggaan xumo iyo maamul xumo iyo maxaan ku idhahdaa to wax noocaasa unbaa meesha ka jiray. Dadkan dhibna ma wada ma iskuma qabaan, balaayana ma dhex taallo, laakiin fidnada ugu badana meesha taalla dadka isku horkeenaya waa waxa weeyaan waa maamulada.
Waay Jaamac meesha
Taa dhinaca kale waxaa yar jira xoogaa hadda xilli ololo doorasho iyo waxbaa la galay moogta. Noocaas yar doorasho ku sheegtaasi waxay iyada naftirkeedu qayb kasii qaadanaysaa, haa, xisaday qayb kasii qaadanaysaa.
Cadaadiskeeda wadataa.
Oo waxaan maqlahayay shan degmo. Anugu degmo waxaan u aqaanay moogtahay Awaare iyo maxaan ku idhahdaa to Gunagado miya wax noocaasa. Waxaa kusoo biiray dhowr kale, saddex kale, Dig iyo meelo kale oo magacyo loo sheegahayay ma aqaanee.
Hay.
Oo maxaa aduu yaa kusoo biiray shan degma, waxaa laisku siiyaa la yidhi hal xildhibaan oo federaal ah.
Oo heer federaal.
Ha, hal xildhibaan. Shantii degmo, shanta degmana shanta degmana degmo walba reer baa degan oo leh.
Halkii see u qaybsanayaan marka 10-kan reer ay meesha kala degay?
Ee degmooyin bini aadanka ka dhexeeya ma aha. Tan ree hebel baale, tanna ree hebel baale, tanna ree hebel baale, tanna waa waxaan waa ree qurac iyo ree qansax iyo maxaan ku dhaha ree bilcil.
Marka waa
Yaa ma oho mid yaa halkaa isla leh baa la yidhi.
shantiinaasi marka waxaa isku leedahay hal xildhibaan.
Marka qayb bay kasii qaadanaysaa marka, haa.
See u kala goosan? See u kala goosanaya?
Marka madaxweyne Mustafna waxaa la yidhi qol u xidhay, koota ugu xidhay,
Oo yiri qoladaa unu buu ka iman karaa.
qoladan buu ka imaan karaa. Qolyihii kalena waxay leeyihiin been baad sheegaysaa, kursiganu ummaddu dhex yaalla waa loo tartami. Cadaadiska iyo marka maaragtay waxyaalahaasina waa maaragtay qayb ka mid ah, haa, dhibaatooyinka dhacaya.
Qayb bay ka tahay. Waay meeshan Xaaba Weyne la yidhaahdo marka qaabka ma laga yaabaa inay tahay meeshan waan deegaamaynaynaa oo tuulaan ka dhigaynaa ama degmaan ka dhigaynaa iyo ha deegaaminina meeshan waa daaqsina ka guura?
Dee waa suuragal, laakiin anigu hadda kolley wax hadda taasi dhib ilama laha. Haddii labada deegaan ama labada bulsho ama maxaan ku dhaha dadka maaragtay isku maandhaafsani ay isla fiiriyaan meeshani inay horta caqligu inuu taliyaa fiican moogta. Meeshan caqligu ma talinayo, deegaanka Soomaalida caqligu maba taliyaba, wax kalaa taliya, anigu ma garanayo wuxuu yahay.
Maxaa taliya?
Caqligu kama taliyo deegaanka Soomaalida, wax kalaa kama taliya. Sababtoo ah dad miyir qaba oo wax isweydiinayaba meesha ma joogaanba. Markaad sii fiiriso dad miyir qaba oo inta maar sal muggi u fadhiistaan wax rogroga. Raggii hore talada way rogrogi jireen, waxbaa laysu keeni jiray, waxbaa la mudmudi jiray. Waa marka dambe waxaa la dhihi jiray maan rag waa mudacyo afkood baa la dhihi jiray, oo meel dhexaa laysugu imaan jiray. Caqligaa shaqayn jiray oo caqligaa talin jiray. Maanta caqli ma taliyo, wax kalaa taliya. Waxa ay yihiin marka waa in lasoo ogaado.
Waay waan soo koobaynaa. Ugu dambeyn maxaa fariina oo aad u diraysaa guddoomiyaha gobolka Jarar iyo madaxweynaha deegaanka iyo hoggaanka nabadgelyada?
Horta waxaa weeyaan dadku horta waa dadkoodii, waa dadkii ka soo baxeen, waa dadkii maaragtay to shalayna ay markii ay duurka ku jireen ay duurka ugu jireen ay u dagaalamayeen.
Wax ku ahaayeen.
Maanta markay madax noqdeenna ay madax u yihiin. Waxaad ogaataan inaad dadkiina qiimo ku leedihiin sida aad ula dhaqantaan iyo habka aad ula dhaqantaan. Dadkii ama xubnihii hore ONLF ka tirsanaa, waxaan anigu aaminsanahay dadka kale inay ka aragti dheer yihiin oo ay dhib iyo rafaad iyo dhiig daatay iyo maxaan ku idhahdaa hoog iyo halaag oo dhan inay soo mareen maya oo xubin oo ONLF oo aan maxaan ku idhahdaa to dhuxulo dab ah aan kusoo istaagin ma jiro oo dhibaatadu
Ay fahansan yihiin. Gurigooda labadaba ugu tagay.
yacni haa, qof aanay gurigiisa beydkiisa labadiisa lugood dhexdooda qof ayna gelin dhibaatadu ma ay jirto. Sidaa daraaddeed dadka noocaas anigu wanaag baan ka fili jiray, laakiin hadda waxaa muuqata bini aadan waxaa la yidhi dad iyo duurba waagan reexa marka ahayn baan ku mahmaahi jirna moogtahay, dad iyo duurba waxaan filayn baa ka soo baxa. Waa mahmaah runa wey oo confirm wey. Kii shalayto maxaa waa qiiraysnaan jiray ee hognay iyo waa waray iyo waa sidan ay hayn jiray, maanta markii in yaroo xil loo dhiibay maxaan ku dhahaa to qadaadku ku yeeshayba afkiiba gadaal buu ka hadlahayaa, war ilaahay amarkiisa far war soo ninkii hebel amahan.
Wax kalan buu noqon.
Marka waxaa weye muhiimadda waxay tahay dadkan maaragtay to noocay dooni ama ONLF ha soo ahaadaan ama yadan soo ahaan ama BB ha soo ahaadaan, dadku waa dadkii deegaanka, waa dadkiini, waa kuwaad macnaha iyo magaca iyo maamuuska ku leedihiin aad maamulka u tihiin ee markaad meelayo waa kala tagtaan laydinku soo dhaweynayo, laydinku xambaarayo, laydinku ixtiraamayo. Axmed Bidic waa arkaya isagoo sawirro meelo badan kaga qaybgalahaya, maxaan ku idhahdaa to
Shirar.
shirarka kaga qaybgalahayo oo haa wuxuu magaca ku leeyahay waa Dhagax Buur iyo Jarar wey ee loo ixtiraamahayo, askarigu u daba socda ee mas-uulka ka wareega loo leeyahay. Shalayna waxba muuna haynin, maxaan ku idhahdaa to derbiyadu cuskanayay.
Marka dadkii qiimaha aad ku lahayd, eed magaca ku yeelatay, eed maamuuska ku yeelatay, ee aad suudhka iyo tayga intaad u xidhatay, maxaan ku idhahdaa, to 10-ka gaadhi ay kuu garab ordayso, ee shalayto aadan xitaa ku riyoonaynin, waxa weeyaan waa sharafta iyo sumcadda dadkan hoggaanka lagaaga dhigay. Sidaa daraaddeed kuwaas wanaagooda inaad ka shaqaysa mooyaane, xumaantooda iyo maxaan ku iska horkeenkooda waxba kuma helaysid. Adduunkuna waa giraan weeye.
Haye, Mustafa, maxaa leedahay?
Adduunkuna waa giraan. Mustafa waxaa magalaane. Waxaan leeyahay marka Axmed Bidhic, dadka gobolkaas wixii ka dhaca adaa si gaara lagaagala xisaabtami. Dadkaaga dhex tag, dadkaaga maxaan ku idhahdaa, ha u dowladeynine, u maaragtay u noqo mas'uul. Dadku dowladnimo waxba kuma keenaan. Dowladnimo haddaad maqasho, Haa, dadka ma ha u dowladeynin dadka.
Nabadoon u noqo.
Haddaad aragtay maanta ciidankan aad maanta ku amranayso, aad ku amrayso, aad ku dirayso Xaaba Weyne, waa kuwaad shalay ka cararaysa, Nairobi kaga dhuumanaysa xitaa. Xaqiiqdan isla ognahay, mogtahay.
Ay.
Ani Axmed Bidhic waan isla soo jabnay dee.
Ay, waa kuwa Nairobi kaga dhumanaynin labada dhow.
Haa.
Raaciyo.
Haa.
Ay.
Waxaan waa derbiyada isku aadinaysa, isla ognahay lehen. Marka waxaa weeye xaqiiqda intaa wajahdo.
Meeqa maalmood dhuumateen adii Axmed Bidhic?
Maya, waa aduu waa la qarintaas say dooniba ha noqoto. Waxaan leeyahay marka Axmed Bidhic, min fadlak, saaxiibkani waa tahay inaan maaragtay kugu sii fogaadana ma rabin, laakiin dadku waa dadkeennii, waa kuwaan shalay waa kuwaan shalay u halgamaynay.
Haye, Miino maxaa leedahay?
Miinana tanaan u raacinaya, intanaan ku filan isagaba.
Aad baad umahadsan.
Weliba Cabdicasiis Miino waxaan aaminsanahay wax badan inuu kaga duwan yahay, maxaan ku dhahay, Axmed Bidhic, oo uu ka qalbi jilicsan yahay, maxaan ku idhahdaa, wax badan inuu maaragtay Haa, uu maaragtay, haa, wax badan inuu kaga duwan yahay ayaan aaminsanahay.
Kaga duwan yahay.
Markaan leeyahay sidaa dee melihi anugu Axmed Bidhic baa xun melihi, laakiin labadooda way fiican yihiin, laakiin dadku iyagoo fiican bay haddana sii kala fiicnaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Madaxweyne Mustafana waxaan leeyahay, aakhira war badan baa yaale dadka hoostaada, haa, maalin walba lagu gubahayo ee aan maxaan ku idhahdaa dadkii gubahaya aan loo xisaabinaynin, ee maxaan ku dadka cadaabahaya ee ciqaabahaya ee dadka xoolo nool.
Tartiib.
Ilaahay baa wax guba, bini aadam waxba guba. Naarta Ilaahay subxaana wa tacaala wax ku cadaaba.
Aad baad umahadsan tahay. Waayahay, waan dareemaya, waan filayaa in baaqaasi uu gaari doono, isla markaasina ay maaragtay ku dhaqmi doonaan wixii wanaaga. Inta aan ku joojina barnaamijka, aad baan uga xunnahay dhibaatada halkaasi ka dhacday, waana ka tacsiinaynaa dadkii maaragtay ku hanti waayey halkaasi dabka lagu qabadsiiyey. Aad baad umahadsantihiin, tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.